Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nican fara badan oona soo koobi karin ee inoogu nimceeyey, oo ay ka mid tahay nicmat alislaam waliimaan, nicmatu dalab alcilmi alsharci, nicmat asixa, nicmat alamni walistiqraar, iyo kuwo fara badan oon la soo koobi karin. Mar labaad waxaan mahad celinayaa maamulka iyo waxa weeyaan guddida waxa weeyaan dowladda iyo dalabnimada dalabada sharafta leh ee waxa weeyaan ayaan mahad celinayaa. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu wax iskaga tilmaami doonaa qodobo muhiima: alsawaarif can alxaq, waxyaabaha qofka xaqa ka leexiya ee waxa weeyaan ka leexiyaynu wax iskaga tilmaami doonaa haddii laha yidhaahdo, oo 10 qodob. 10-kaa shanta u horeysaanu insha Allah qaadan doonaa, shanta dambena insha Allah Sheekh Cabdicasiis ayaa qaadan doona. Shantaa ka ugu horeeya waa aljahlu, waa inuu qofku aanu waxa weeyaan diintiisa uu kaga sugan yahay jahli. Qaala Allahu tacaala, waxau Ilaahay yidhi: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Intooda badani, buu Ilaahay yidhi, xaqa ma garanayaan oo aqoonu ma laha, fahum mucriduun, waanay ka jeesteen. Inay xaqa ka jeestaan maxaa keenaya oo sababaya? Waa inaanay aqoon u lahayn, inay jahli kaga sugan yihiin. Qaala Imaamu Axmed raximah llahu tacaala: inamaa jaaa khilaafu man khaalafa liqilati macrifatihi lima jaa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxau uhi Imaamu Axmed, waxa uu ku yimideen khilaafka dadka shareecada khilaafay waxa u sababa waa liqilati macrifatihi, aqoontiisu inay aada u hooseyso uu u leeyahay lima jaa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan wixii nebiga ka yimiday ee aathaar iyo akhbaar ahayd ayaanu aqoon u lahayn. Sidaa daraaddeed waxay sababtay taasi inay shareecadii khilaafaan ayay sabab u noqotay. Waxa uu sheekhu hadalkaasa soo naqliyey Iclaamu Almuwaqiciin, mujaladka koowaad, 44 ayaa lagu soo imagaa ayuu kusoo naqliyey sheekh. Qaala Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi, waxa uu yidhi: alasbaabu walasbaabu almaanicati min qubuuli alxaq, sababaha qofka u diida xaqa inuu aqbalo, kathiiratun jiddan, aad ayay u fara badan tahay buu sheekhu yidhi. Fa minha aljahlu bihi, waxaa ka mida sababaha jahliga ayaa ka mida. Waxa uu sheekhu yihi: wahada asababu huwa alghaalib calaa akthar annufuus, sababtaasi waa sababta ugu badan ee nufuusta iyo bini-aadanka ku sugan intooda badan. Fa ina man jahila shay-an caadaahu wa caadaa ahlah. Waxa uu sheekhu yihi qofka shay jaahilka ah ee aan aqoon u lahayn wuu la coloobaa waxa uu xaqa markaasi jaahilka ka yahay, dadka u heelkaana waxa weeyaan wuu la coloobaa. Waxa uu sheekhu sidaa ku yidhi kitaabka la yidhaahdo Alhidaayatu Alxayaara fi Ajwibati Alyahuudi wanasaara.
Mujalladka waxa weeyaan safxada 18aad. Markaa qodobka koowaad oo sawaarifta xaqa qofka ka leexiya ka mid ihi waa aljahlu. Qodobka labaad waa alkhawf, cabsida ayaa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Kaa layniiga soo warramay waa shaydaan buu Ilaahay yidhi. Wuu cabsi geliyaa awliyadiisa iyo dadka ee isaga awliyadiisa ah, oo hadday xaqa qaadan lahaayeen wuu ka cabsi geliyaa. Ilaahay wuxuu ihi: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsoonina iyaga, ee wakhaafuuna, aniga iga cabsooda, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad mu'miniina. Qaala Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi, waxau ihi imaamkaa weyni ee fa ina Hiraqla carafa alxaqa, ninkaa boqorkaa la odhan jiray Hiraqla xaqii buu gartay, wahama bidukhuuli camadi fi lislaam, waxaanu ku hamiyuu doonay inuu diinta islaamka uu soo galo, laakiin maxaa ku yimid? Falam yudaawichu qowmu, qoladiisii uu boqorka u ahaa kama yeelin, way ka hor yimaadeen. Wa khaafuu calaa nafsihi, deetana naftiisu uga cabsooday. Faاkhtaara alkufra cala alislaam, gaalnimadii ayuu ka doortay islaamkii, inuu muslimo uu diinta soo galo. Markii ay reetulkii ku raaci waayeen, gaalnimadii buu doortay. Bacdamaa tabayana lahu lhudaa, intii hanuunku uu u caddaaday dabadeed ee xaqii u caddaaday, ayaa waxa uu doortay inuu gaalnimadu ku sugnaado. Maxaa ka manciyey inuu diinta islaamka soo galo? Uu fahmay ee uu gartay waa alkhawf, inuu ka cabsooday hadduu muslimo in boqortooyada laga qaado, waxa weeyaan la dilo, ay dhibi soo gaadho. Xaqii muxuu uga leexday? Cabsi ayuu uga leexday. Waxau sheekhu sidaa ku yidhi kitaabkii hore safxada 18aad. Saarifka saddexaad ee dadka waxa weeyaan xaqa ka leexiyaa waa altaqliid alacmaa, waa ku dayashada indhahala, oo qofku yidhaahdo anuu ciddaasumaan ku go'aa, waxay tidhaahdo umaan raacayaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka xaqa ka leexiya. Ilaahay waxau inooga warramay nimanka gaalada markii ay rusushu ku dul aqriyeen aayaadkii Ilaahay inay ugu jawaabeen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati, war annagu aabbayaasha iyo awyaasha baanu soo gaadhnay oo ummad ayaan soo gaadhnay, wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, annagu raadkoogun baan ku dayanaynaa bay iyagun baan daba soconnaa, waxba haystaalinina, waxaad nagu aqriyaysaan waxa dhag u dhigi mayne, annagu aabbayaasha baanu daba soconnaa, hadday qaldamaayeenna waan la qaldamaynaa bay ka dhigan tahay. Maxaan ku odhahay, amba ha saxsanaan amba ha qaldanaadaan, iyagaanu daba soconnaa. Qaala Callaama Cabdiqaadir binu Badraan Addimishqiy raximah llahu tacaala, waxa uu sheekhaasi yidhi: altaqliidu yubcidu can alxaq, ku dayashada indhaha lihi qofka xaqa ayay ka fogeysaa, xaqa ayay ka fogeysaa. Wa yurawiju albaatila, baatilkana way xayeysiiyaa oo magaas wuu xayeysiiyaa. Ku dayashada indhaha lihi qofka xaqana way ka fogeysaa, baatilkana way u xayeysiisaa oo way u qurxisaa. Waxau sheekhu hadalkaa ku yidhi Almadkhal ilaa madhab Imaamu Axmed raxmat ullahi calayhi, safxada 454.
Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, waxa uu sheekhu yihi: faina ataqliida laa yuurihu ila balaadatan. Ku dayashada indhaha lihi qofka waxay dhaxasiishaa oo kelata dhaxal ahaan u siisaa waxa weeye liidasho, inuu noqdo qof fahamka diintiisa ku liita ayay dhaxal siisaa. Fa ina ataqliida laa yuurihu ila balaadatan. Waxau sheekhu yidhi ku dayashada indhaha lihi qofka wax kale ma dhaxal siisa, waxay dhaxal siisaa oo qura waxa weeyaan markaasi liidasho, au noqdo qof ku liita fahamka iyo waxa weeyaan shareecada uu leeyahay. Waxa uu sheekhu ereygaa ku yidhi, hadalkaa uu ku sheegay raxmatullaahi calayhi, Minhaaj Sunna 300 iyo waxa weeyaan 81 ayuu ku sheegay. Saarifka afraad ee dadka waxa weeyaan xaqa ka leexiya waa alcujbu, waa isla weynaan, waa qofkoo isagu iscajabiya oo isagu isla weynaada. Qaala Allahu tacaala, waxau Ilaahay yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilm. Nimankii gaaladu markii rusushoodii loo soo diray ay ugu yimaadeen aayaadkii cadcaddaa ula yimaadeen, waxay ku farxeen oy ku kaaftoomeen wixii iyagu ay cilmi u haysteen agtooda yaallay. Waa maxay? Waxay iska kibrinayaan xaqii ay rusushu la yimaadeen ayay iska kibriyeen, walaa iniima baahnin, aqoon iyo cilmi nagu filan waan haysanaa, yaa waxaan markaasi iniiga baahannahay ma jirto. Can Abi Thaclaba Alkhushani qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta hawan muttabacan, marka aad aragto hawo markaasi la raacayo, wa shuxan mudaacan, iyo bakhayl waxa weeye la adeecaya markaad aragto, iyo wa icjaaba kullu dii ra'yin bira'yihi, iyo markaad aragto in qof kasta oo ra'yi liba ra'yigiisu cajabiyo, aragtidiisu ay cajabiso oo tiisu ay la qumanaato, fa calayka khaasata nafsika. Waxa uu nebigu yihi umuuraha kuu gaarka adigu ku mashquul, waxyaabaha adiga kuu gaarka danahaaga ah ku mashquul. Waayo dee meeshaa khayr kama soo socdo, mar haddaanay khayr ka soo soconin ha ku daalin adigu, maxaan ku dhahay, naftaada iyo arrimaha kuu gaarka ku mashquul. Idaa ra'ayta markaa hawan muttabacan, hawo la raacayo, wa shuxan mudaacan, iyo bakhayl markaasi la adeecayo, iyo wa icjaaba kullu dii ra'yin bira'yi, iyo markaas mid kastaba isagoo ra'yigiisa isagoo ay la quman yahay oo cajab geliyey, adigu arrimahaaga gaarka waxa weeye ku dadaal. Rawaahu Abu Xaatim, rawaahu Abu Daa'uud baa soo wariyey, cafwan, ee mujalladka afraad 512. Saarifka shanaad ee ka mid ah sawaarifta dadka xaqa ka leexisa waa alxasad, waa in qofka la xaasido oo waxa weeye ninkaas alxasadu huwa albaacithu calaa awali macsiyati fi lard, macsiyo dhulka dushiisa timaada oo Ilaahay la caasiyo tii ugu horreysay isagaa sabab u ahaa oo kiciyey. Waxa weeye macsiyo Ilaahay la caasiyo waxaa kow ka ahaa oo sababtiisa lahaa xasad baa lahaa. Faqad xasada Ibliis Aadama calayhi salaatu wasalaam. Ibliis Wuxuu xaasiday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam bilmartabata alatii balaqahaa, darajadii uu gaadhay, iyo walfadiilatu alatii adrakaha, fadiiladii wanaaggii uu helay ee Ilaahay uu doortay ayuu ka xaasiday. Kadibna waxay sababtay taas inuu gaaloobo, weliba gaalnimadiisa uu ku adkaysto oo uu doorto markaas inuu Aadan u sujuudo oo amarka Ilaahay uu qaato iyo inuunu Aadan u sujuudin. Kolkay u sinaatay waxa gaalnimadii buu doortay. Sababtu waa maxay? Dee wuxuu iscajabiyaa, waxau ihi Aadan anaaba ka khayr badan markaas, khalaqtahu min diin wa khalaqtanii min naar, dhoobaad isaga ka abuurtay buuri, anigana dabbaad iga abuurtay. Fahmi suu baa ku dhacay. Wuxuu u qaatay dhoobada iyo dabka marka laysku miisaamo in dhoobadu qiimo daran tahay, laakiin dabkuu ka sarreeyo. Laakiin cagsigu waa sida kale, oo dee dhoobadu manaafic fara badan bay leedahay, oo dee wax alla waxa bini aadan cuno, nooloo dhan uu cuno, carraa soo saarta, carruu ka baxaa, noloshoo dhanba carray ka baxdaa. Dabku waqtiyada loo baahdaa waa waqtiyo kooban, waa marka cunto lagu karsanayo amba la diirsanayo oo dhaxaniya waxaa laga shidanayo, waqtiyo kooban. Marka fahamka waxu muxuu ku qaaday inuu markaa Nabiyullaahi Aadan xaasido, isaguna uu gaalnimo doorto, walciyaadu billah. Qaala Abu Xaatim Ibnu Xibaan raximah llahu tacaala: wa akharu maa yuujadu alxasadu bayna alaqraa. Wuxuu yihi Abu Xaatim, xasadka inta badan wuxuu ka dhexdhaco laga arkaa dadka aqraanta ah ee markaasi xagga da'da isku dhow dhow amba xagga cilmiga isku dhow dhow oo waqti markaasi waxbarashada ka siban. Dee maasha Allah, dee dhammaan dalabada dee dowladda ku jirtaa waa wada aqraan, da-dooda ha kala weynaadaan, yaa cilmigooga iyo istifaadadooda ha kala sarrayso, haddana dee waa isku aqraano. Dee waxa weeyaan meel bay wax ka wada bartaan, kutub bay wada bartaan, rag way wada kala sarreeyaan, fahamkooga iyo istifaadadoodu isku mid ma, laakiin haddana way kala sarreeyaan. Marka xasadku meeluhu ka yimaado waa maxay? Wuxu uhi imaamku waa bayna alaqraan. Marka in dalabatu cilmiga iska jiraan oo markaasi waxa weeyaan ay iska jiraan oo la iska ilaaliyo, waayo dee culummadu cilmiga waa dhigayaan. Ilaahay fahamka iyo waxa weeyaan dee na Allah bixiya, qof walba intuu cilmiga ka qaadanayo iyo intuu ka fahmayo istifaadadiisu waa cadiyo kaloo Ilaahay uu bixiyo. Sidii dee xadiiska nabiguba calayhi salaatu wasalaam, anigu waan idin soo gaadhsiinayaa cilmiga dhammaantii, waan idin qaybinaya, laakiin fahamka dheeraadkaa dee waxa wey Allah bixiya. Marka in dee dalabada ay iska jiraan, Allah idin barakeeyo. Waxa weeyaan cilmi fiican baad baranaysaan, waxa weeyaan garabkiina hala galo. Waxau hadalku sheekha ku yidhi Rawdat Cuqalaa wa Nusrat Fudalaa, kitaabka la yidhaahdo, ee safxada 13aad ayuu kusaa ku yidhi. Shantii qodob malaha waa iga dhintaan u malayn. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir insha Allah oo dhammaystiri doona insha Allahu tacaala shanta kale. Khayr baan idin rajaynayaa, Allah ini barakeeyo ninkii waxa weye culummadaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.